Ama cimrada la tago oo kale, dad fara badan ay iskugu yimaadaan. Dadkaa faraha badan la iskugu yimid waxay sidaan cudurro fara badan kugu dhici kara. Jeeni wareen baa kugu dhici kara, xanuunada neef mareenka ayaa kugu dhici kara, hargebka ayaa dhici karta. Ciyaalka iskuulka loo diray in laga taxadiro, funaanadaha loo xidho marka qabowgu jiro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inagoo sidii caadiga ahayd iyadoo wacyigelin halkan uga samaynayna dadka xilligan oo lagu jiro xilli qabowga ah ayaa waxa weeyaan dhibaatada dadka haysaa waxa weeyaan cimiladana isbebedeleysaa, dadkii mooganaanta dadka iyo cimilada isbedeleysaa. Waxaa laga yaaba mar qabow bay tahay, marna kulayl baa jira. Matalan xilligan oo kale sidaynu ka warqabno waxa weeyaan qabow fara badan baa jira. Tii waxaa laga yaaba dadku inayna ka taxadarin oo sidii hore kale ay moodayaan oo qofkii iska socdo. Xilligana waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan in kahortegis qofku sameeyo oo koodhkii xidho oo funaanadii xidho. Habeenada qaarkood iminka waxay tagtaa 9 oo kale. Markaa si taa aynu uga taxadiro waxaynu u baahan nahay in aynu ka feejignaano xilligan dhaxanta ah oo kale ah ee taagan. Marka fadlan waxaan jecelahay waxa weeyaan in aynu eegno xaaladaha cimilada ee isbeddeshay, isbeddelka ku dhacay cimilada oo taagan. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa in ay keento saameyn caafimaadka ah. Waxaa dhici kartaa xilliyada qabowga oo kale iyadoo ay jiraan fuluuga oo kale ama hargabka oo kale uu jiro ayaa haddana dadku aanay taxadar la'aan ay ugu dhacdaa. Matalan xilligan oo kale marka ay jiraan qabowga faraha badan leh, waxa weeyaan waxaa lagu arkaa in hargabkuna uu dhex socdo ama neef mareenka xanuunadan ku dhaca ee hargabka kow ka yahay, hargabkan oo kala wada jaada. Maxaa yeele waddanku wuxuu wada furan yahay adduunyadii oo dhan. Waxaa laga yaabaa in bariga dhexe oo kale uu ka jiro xilliga xajka oo kale ama cimrada la tago oo kale, dad fara badan ay iskugu yimaadaan. Dadkaa faraha badan la iskugu yimid waxay sidaan cudurro fara badan. Waxaad aragtaa dadku markay soo noqdaan inaad aragtid hargab oo kale markaa ama qufac. Mararka qaarkood waddamada qaarkood iminka waxaa ka jiray oo kale COVIDka oo kale inuu soo noqday oo xumadan faraha badan le ay ka mid tahay, neef qabatin uu ku jiro, isagoo dhadhamada ay ka lunto. Taasaad ku garan kartaa inuu COVIDka yahay. Marka waxa weeyaan in dadku taxadaraan. Marka ciyaalka oo kale wax laga iskuulka in loo diro, ciyaalka iskuulka loo diro in laga taxadiro, funaanadaha loo xidho marka qabowgu jiro si loo ilaaliyo caafimaadkooda. Marka guud ahaan waxaan leenahay in aynu u dadaallo ka hortegistaana ka fiican daweynta. Marka xaaladahan iminka socday ee qabowgaasi aad buu u fara badnaa. Habeenadii u dhoweyd waxaa laga yaabaa in 10 uu gaadhay, meelaha qaarkood 9 ahaa, dadkuna ayna ka baraarugsanayn oo sidii caadiga ahayd. Marka xilligaasoo kale waxaa kugu dhici kara jeeni wareen baa kugu dhici kara, xanuunada neef mareenka ayaa kugu dhici kara, hargebka ayaa dhici karta. Marka si taa aad uga taxadirtid ayaanu leenahay in aynu u dadaallo kahortegista oo kale. Matalan ciyaalka yar oo kale imika waxaa jira dawada ama tallaalka oo fureenka oo kale ayaa jira. Taa lafteeda in laga faa'iidaysto xanaanooyinka dadku ay ka qaataan tallaalkaa cusbaa ee muddadan dambe laynoo keenay oo wax fara badan ka qabta xanuunka neef mareenka iyo wixii la midka ah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.